Saciid Oswayo, 37 jir ganacsade ah islamarkaana si weyn looga garanayo gudaha dalka Tanzania, ayaa xaaskiisa ku dilay toogasho isagoona toddoba xabadood kaga dhuftay wejiga. Xaaska Saciid Oswayo ayaa lagu magacaabayay Salha Saalum, iyadoona ahayd gabar makeup artist ah, laftigeedana si weyn looga garanayay isla dalkaasi Tanzania. Salxa ayaa la sheegay inay u baxday daawashada ciyaar kubadda cagta ah. Warbaahinta qaar ayaa ku waramaysa in Salxa habeenkaasi ay ku guda jirtay diyaarinta caruusad ay makeup u marinaysay. Saciid ayaa inta ay Salxa maqnayd waxa uu wacay dhowr mar iyadoo aan taleefanka ka qabanin, islamarkaana aysan kasoo jawaabin fariimo dhowr ah oo uu diray. Salxa ayaa ku laabatay guriga iyadoo xilli dambe ay tahay, balse xaajigeeda oo aada u caraysnaa ayay in badan murmeen. Waxaa guriga ku sugnaa gabar yar oo la dhalatay Salxa iyo gabar kale oo guriga adeegta ka ahayd. Waxa ay sheegeen in buuqooda ay la galeen gudaha, waxyar kadibna ay maqleen xabado dhowr ah, kuwaasi oo ahaa kuwii Saciid uu ku toogtay xaaskiisa Salxa. Saciid Oswayo ayaa dilkaasi kadib si deg deg ah uga baxay guriga isagoona qaatay gaarigiisa. Xilli dambe ayaa isaguna meydkiisa laga helay haro ku taala gudaha dalkaasi Tanzania. Salxa Saaluum waxay ahayd 26 jir ku caanbaxday marinta make upka. Saciid iyo Salxa kaliya waxay isqabeen muddo 5 bilood ah, iyagoona si weyn arooskooda looga hadalhayay Tanzania. Dadkii ka agdhowaa waxa ay sheegeen in xitaa marna aan la arkin iyaga oo murmaya ama isku caraysan intii ay wada socdeen iyo marka ay reerka dhisteenba.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.